Waxaa ma jeclino.
Bas jecla, laakiin aabba macaanta waa igu dhegantahay. Maxaa waqti kale ku hore maxaa waaye? Aabba macaanta.
Markaan bogay naftayda boqro, markaan ku bartaa balaysi mago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahaddaawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaah ka sugow. Adiga ayaa mahadaale. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, adduunyada la joogay waa adduunyo tagtay, waa adduunyo tagtay oo tagtay oo fogaatay oo tallaabsatay. Xaqiiqdii dadkan aad daawanaysaan waa gabdho yaryar iyo dad waaweyn, niman waaweyn oo odayaal ah. Macnaha kolley gabadha fideoga ugu horeeya iyo fideoga dambe kolley waxaan malaynaa inay kala laba yihiin, oo de waxay kala laba ku yihiin gabadhaas ugu horeysa iyo waxaan malaynaa inay aabaha tahay, tan kalena waa xaaskeeda macnaha. Marka laakiin midda aniga iga yaabis ayaa waxay tahay, marka saaxiibayaal, midda la yaab kale ayaa waxay tahay de waalidkeena waxaan maynan aqoonin, waa wax aynan waalidkeena aqoonin oo de aynan samayn jirin ama aan hore looga baranin. Waa dhaqan cusub baa la dhihi karaa macnaha, sababtoo ah waalidku dee waxa dhalinyaradii wax damba intii dambe macnaha waxay barteen la dhaho romantic, oo gabdhuhu waxay jecel yihiin baa lagu leeyahay ragga romantiga. Haddaba romantigu maa in la isdhundhunkado oo magaranaysaa? Marka maadaama oo wax waalidkeen looga barta waxaanu aanun ahayn oo dhaqan cusub uu yahay, dumarkuna dee waxay social mediaha ama gaalada ay ka arkeen ay tahay, ma la dhihi karaa dumarkii baan hogaaminaya? Hadday dumarku hogaamiyaanna ma liibaanaysid oo waad ceeboobaysaa. Xaqiiqdii laba shayba inay ku hogaamiyaan ma aha. Shahwadaada inay ku hogaamiso maaha, oo shahwadaada haddii ku hogaamiso dee meel xun bay kuu gelinaysaa, macsiyaad gelaysaa, ceeb baad ka qaadaysaa, meel xun baad la gelaysaa. Sida oo kale haddii ay dumarku hogaamiyaan oo taladooda aad qaadato, waxay ku dhahaan samee aad samayso, xaqiiqdii micnaheedu waxay tahay ma liibaanaysid, ceeb iyo fadeexad iyo sharaf dhac iyo magaranaysaa dembi ayaad ka faa'iideysaa. Dumarkan hadda gabdhahan aad arkaysid fiidiyowga ayagaa duubaya, ayagaa u dan leh, ayagaa raba, waxay doonayaan inay dad tusiyaan. Danta ay kaliyihiin lama garanayo, balse maxay tahay marka inaad dadka tusisid inaad faraxsan tahay, inaad adiga ninkaagu isku faraxsantihiin, inaad qurux badantihiin, inaad heer dhisantihiin, dee inaad public ka dhigto oo dad aan waxba ka qusaynin ama aan waxba idinka gelin ama aan maaragtay shuqul iyo shaqo midna aynaan isku lahayn inay wixiina arkaan, hadda horta wax qurux badan maaha. Waxyaabaha wanaagga ah wax waxaa jira laftirkooda, waxyaabaha wanaagga wax waxaa jira bannaanka lasoo dhigo oo dadka lala wadaago, iyo waxyaaba adiga gooni ku abaa jira. Tusaale oo kale, qofka wanaaggiisa waad kula dhaqmi kartaa oo waxaad samayn kartaa, waad u samafali kartaa, waad u naxariisan kartaa, naxariis bini'aadantinimo, walaaltinimo qofka waad u fidin kartaa. Sida oo kale adiga wanaagaaga waxaa fiican waxyaabaha dee adiga wanaag ee heerkaaga dhexdiisa ee tusaale oo kale caruurtaada, ilmahaaga caloosha ku jira inaad soo bandhigto, sawiraan kasoo qaado, share out u samayso, wax wanaagsan maaha. Sida oo kale adiga ninkaaga oo isdhundhunkanaya ama maaragtay isdhuqdhuuqaya inaad video intaad duubto aad public soo dhigto, wax ceeb weeyaan. Sida oo kale inaad dee gurigaaga quruxdiisa iyo maaragtay nashnashkiisa iyo waxaasoo dhan intaa soo duubto inaad dadka la wadaagto oo dad aan waxba ka gelin aad la wadaagtona, taasna waa khalad. Oo waxyaabaha dee magaranaysaa privateka ku ah adiga noloshaada hoose, gurigaaga, jirhkaaga, ninkaaga, caruurtaada, waxyaabahaas dee dumar waxaa jira soo bandhiga waxyaaba aan magaranaysaa looguma talagelinba dadku inay arkaan ayaa lasoo dhigayaa social media. Marka danta ay leeyihiin maxay tahay? Ayagu waxaas wanaag bay umalaynayaan, waxa wanaag bay umalaynayaan. Sidaa awgeed waxay isleeyihiin wanaaggaaga muuji, dadka ka gad bay isleeyihiin. Laakiin maxay u baahan tahay? In la garab qabto, runta loo sheego, la waaniyo, wixii fiican la maaragtay la faro, wadada toosan lagu hagaajiyo, wixii magaranaysaa khalad ana laga waaniyo, sharciga iyo maaragtay diinta iyo aqoontii loo sameeyo, haddii Ilaah kuu samogel yahay guideline, instruction, timetable, waxoo dhan loo sameeyo. Marka waxyaabahaas haddaan loo sameynina dee halaag baa dhacayo, ceeb baa dhacaysa, fadeexad baa dhacaysa, waxaasoo dhanna dee inaad u adkaysataa ee heerkaaga dhexdiisa ee tusaale oo kale caruurtaada, ilmahaaga caloosha ku jira inaad soo bandhigto, sawiraan kasoo qaado, share out u samayso, wax wanaagsan maaha. Sida oo kale adiga ninkaaga oo isdhundhunkanaya ama maaragtay isdhuqdhuuqaya inaad video intaad duubto aad public soo dhigto, wax ceeb weeyaan. Sida oo kale inaad dee gurigaaga quruxdiisa iyo maaragtay nashnashkiisa iyo waxaasoo dhan intaa soo duubto inaad dadka la wadaagto oo dad aan waxba ka gelin aad la wadaagtona, taasna waa khalad.
Oo waxyaabaha dee magaranaysaa private-ka ku ah adiga noloshaada hoose, gurigaaga, jidhkaaga, ninkaaga, caruurtaada, waxyaabahaas dee dumar waxaa jira soo bandhiga waxyaaba aan magaranaysaa looguba talagelinba dadku inay arkaan ayaa lasoo dhigayaa social media. Marka danta ay leeyihiin maxay tahay? Ayagu waxaas wanaag bay u malaynayaan, waxa wanaag bay u malaynayaan. Sidaa awgeed waxay isleeyihiin wanaagaaga muuji, dadka ka gad bay isleeyihiin. Laakiin maxay u baahan tahay? In la garab qabto, runta loo sheego, la waaniyo, wixii fiican la maaragtay la faro, wadada toosan lagu hagaajiyo, wixii magaranaysaa khalad ana laga waaniyo, sharciga iyo maaragtay diinta iyo aqoontii loo sameeyo, haddii Ilaah kuu samogeliya guideline, instruction, timetable, waxoo dhan loo sameeyo. Marka waxyaabahaas haddaan loo sameynina dee halaag baa dhacayo, ceeb baa dhacaysa, fadeexad baa dhacaysa, waxaasoo dhanna dee inaad u adkaysataa. Marka saaxiibayaal, ugu dambeynta horta gabdhaha waxaan kula waanin lahaa, kolley dee gabdhaha hadda maanta jooga waxay kula yihiinba waxyaabaha hore aan loo arag bay macnaha gabdhaha qaar ku sheegayaan. Tusaale oo kale waxay kuleeyihiin nin naag qaba mooyaane nin kale maba rabo, nin oday ah oo waayeel ah mooyaane nin kale maba doonayo. Haddee horeyna waxaa loo yidhiba, Soomaalidu waxay tidhi nin ku dhali kara ayaa ku dhaqi kara. Iyagu oo walama jeedaan maahmaahdaas ma doonayaan haddaba. Balse dadka dumarka qaar waxaa jira, anuu ma garanay dee munaafiqnimo iyo wax u geenayse, waxayba doonayaanba nin naag qaba. Sababta waxay kuleeyihin ninka naagta qaba waa nin hayiin ah, mas-uul ah, maadaama uu naag qabo anna waxaan doonayaa inaan naagta ka dulqaado. Hadda ma oga, hadda ma laha ha igu labaysto oo anna heer labaad baan u noqonayaa ma laha. Taas hadday ahaan lahayd way wanaagsanaan lahayd, balse maxay leedahay? Maadaama uu ninkaa fiican yahay, ninkaa fiican baan qaadanayaa, naagta uu qabana waan ka furayaa, waan ka caydhinayaa. Hadda waxyaabaha maaragtay caqliga gelayn maaragtay, sababtoo ah marka lagu leeyahay dumar haddii aynu waxyaabaha samayn lahayn oo dad wanaagsan maaragtay waxyaaba wanaagsan lagu ammaani lahaa, waxaa la dhihi lahaa madaxweynaha laga dhigo, ha hogaamiyaan. Hogaami dumar inay noqoto ma wanaagsana, dumar hogaamin ma noqon karaan. Macnaa diinteenuna wayba sheegtay, macnaha wax aniga aan ku dambaabaya ama aan iska leeyahay ama aan maaragtay jeebkayga kala soo baxay ma aha. Ee dumarku hogaamin kuma noqon karaan. Adiga oo nin raga ayuu Ilaahay mas-uuliyadda ku saaray. Haddii aad ahday dumar ama naagtaada iyo hogaami, wax allaale waxaad samaynaysid samee, wax meeshaa doonto inoo wad, maxaan ku idhahdaa, waxaan samaynayno oo dhan aan duubno hadday ku dhahdo, aad ka ogolaatid, wax kasta aad ogolaatid, taa micnaheedu waxay tahay oo ugu dambeyntii meel xun oo ceeb oo fadeexada dhiiqa ah ayaad ku dambeynaysaa. Sida rag badan ba ku dhacday, rag badan bay ku dhacday taas oo kale, oo sababta ay tahay waxaa la arkay rag badan oo ceebtooda meelaha lagu wadwado, rag badan iyo gabdho badan ayagoo maaragtay isdhuuqdhuuqaya meelaha laga helay, rag badan oo maaragtay dee maalin walba lasoo qarxiya ceeb ah. Marka saaxiib, waxyaabahaas ceeb haddii aad maaragtay diyaar u tahay oo aad u adkeysan kartid, ilaan waxaa la yidhi ceeb lama dhinto, kulli u dhiman maysid, laakiin waad un ceeboobi. Ceebtana dee waxyaabaha dadka bini'aadamku ceebta ay necab yihiin waxaa dee aad garanaysaa in Ilaahina necab yahay, oo dee waxyaabahaasna waxyaabahan Ilaahay ka raalli ahaan ay noqonayaan. Marka sidaa awgeed aad iyo aad ba mahadsantihiin saaxiib daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga waxa ku xigay intan kulmi doono waxaan ka tegaya sidaas iyo marka saaxiib, waxyaabahaas ceeb haddii aad maaragtay diyaar u tahay oo aad u adkeysan kartid, ilaan waxaa la yidhi ceeb lama dhinto, kulli u dhiman maysid, laakiin waad un ceeboobi. Ceebtana dee waxyaabaha dadka bini'aadamku ceebta ay necab yihiin waxaa dee aad garanaysaa in Ilaahina necab yahay, oo dee waxyaabahaasna waxyaabahan Ilaahay ka raalli ahaan ay noqonayaan. Marka sidaa awgeed aad iyo aad ba mahadsantihiin saaxiib daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga waxa ku xigay intan kulmi doono waxaan ka tegaya sidaas iyo.